Yes Waay macaninta.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof daacada wey. Maa qurux badanaata, maxaad maanta naga wareerinaysa? Sheeqaashu waaba carabba, dadka sheeqaashu lagu leeyahay waa carabba. Annaga iyo carabtaasaa u wada dhalanay. Dadkan waa badada carabe.
Filterkan iska bedel ku mid kala saaran.
Sidee loo bedelaa? Si loo bedelaa ma garanayo.
Filter sanka ku dheeray meheli.
Walla.
Ingiriiska ahayd maaha.
Maalin heeta anoo filter sanka ii dheereynaya raadinaya, Daahirow. Mid waxaa igu soo aaday anoo san yaro sanka iga sii yirayo, haddana wuxuu ka sii dhigay dhoob yar oo saa loo soo
Tan hadda sanka u weynaaday.
sawirkaas haddaan ku tuso qosolkaa kaa dhamaanayo.
Sankii u weynaaday tan. Haddii
War anaaba raadinayo waxa sanka ii weyneeyey, wax afka ii weyneeyeyba, afka iyo sankaanba waxaan ka ahay dhicis. Wallaahi
Hadda ka hor baa bahalyaa fiber oo lacagta iga jirto, lacagta iga bixi weysay. Yaa waxaan soo wada galnay aniga iyo Daahir.
Ma isiis, anaa kala baxaaye, ma isiist.
Aniga iyo Daahir Diini iyo Agshay iyo Talikaashay was aqoon weyne markaan soo hor fadhiisanay afartii, markaan soo hor fadhiisanay innagiiba is aqoon weynaba.
Wallahi waa qoslay billaah.
Ilka cadcad basa arkaa. War Daahir Diini miya ilka cadcad bas? War Talikaashay caawa oday war caawa.
Laa xawla walaa quwata. Bal daahirsa lacagta kugu jirta bal ii soo dir, anaa kasoo baxsanaaye.
War meesha Daahir Cali soo hadlaa, luuqa ka soo baxay leeyihin. War aniga weyn luuqa waxa ku jira, luuq kuma jire. Idin meey, idin meey.
Waa jiisto filterkii laga ilaabay waaye. Ilaahay kuma tusi. Laa xawla walaa quwata.
Wallahi filterkan gabdhaha, filterka haddii ninka sameeyo oo muslim ahaan lahay, gabdhaha ajiru keeni lahaa diinta uu
Jiisto bilaa filter ilaahay kuma tusi. Oo ma tagi lahayd, Daahiro?
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la idhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabahay haa.
Okay, siidaa marka sheekh see qudubiyaa ka taha?
Anun waxaa ahay inan reeroo Quduba oo reeroo Cumar Siyaada oo reeroo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka, maxaa ku haya?
Waxaan ka dacoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer raasaa ahay, soo raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta raasi maalinkaa ku dhalanayay maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportkii afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yeelatay laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxo isbitaal aan lahayn oo buushan anu ku dhashay. Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano.
Meelaha baadiyaha ku dhasho dhawaa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor. Adiga colaad reer Qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo imika muddo 9 sana laga joogo, aniga raasi oo layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay. Qalqaali baan noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jirtaanuu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen. Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer atigii baabay soo karsaday, anu iska dhal baa ahay reer
Okay, gabadha majarteenkana ma aragtay oo aabaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaada ilaahay ka baqaya, hooyadaa iyo saanta dambe guursada aabaha.
Hooyaday baa qorxeen, maxaa isku dhow?
Haye, soco, gabadha hooyadeed iska wado.
Waxaa dhacday, Daahiro, waa soo baxay, waxaa imaaday uqdad oo aabahay inaan arka ah baa markaas igu jirtay, aan yaraa aan dareemayay. Waxaan u imaaday aabahay baan u imaaday, Puntland baa imaaday. Alla mustacaanay, aabahay gabadhii wada joogeen waa heshiin weynay. Halka khalad ee aabahay maanta uu iga galay waan dhihi karaa wuxuu yahay, aniga iyo isaga markaa aan gurigiisii aan heshiin weynay baa hooyadii iimuu celinina, Xamar buu iga tuuray.
Kow.
Gumbax buu joogaa aabahay, meel Gumbax la dhaho. Kolley dad reer Puntland hadday joogaan hoos way garanayaan baa u malaynayaa.
Soco.
Waxaa dhacday Xamar markii layga tuuray, aabihiis muu joogin, walaalkiis muu joogin, ilmaadeeradiis baa joogay. Isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis. Waa la maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilmaadeeradiis, raggii ilmaadeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay koodhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
Hooy la-aan iyo aabba la-aan baan markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis, adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way siisteen dadku aabahay ii diray $2,500. 2018-kii imisaan jiray? Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa.
Gabar yar baa tahay.
Ha, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koobaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay.
Haye.
Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay.
Haye.
Waxaa dhacday hooyadii baa u tegey. Ani waqti xaadirkaas hooyadii raasay joogtay. Hooyadii baa u tegey. Marka aan raaso layga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii maxaan ku rahday, aniga hooyadii aan kasoo tegay, ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga laii soo wareejinayay, ama aabahii xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iiga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyadii 2020-kii, naag weyn qof isku aragto oo waxaan ahaa 5 sano ka hor taleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raasi markaa tegay 2020-kii internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga been ka dhowr, waxaa kaloo aysan lahayn leyd maysan lahayn. Janeetarka suuqa yaala baa taleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad taleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maxaan ku rahday Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin. Waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebdeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay? Meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya dee, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 11aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markii 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco, caadi weyn. Gabdhaha 14 ku guursadeen.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa la siistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii ehelka.
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo majeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray, Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska waa kasoo laabtay, waa aniga kule raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjiga imaaday.
2021-dii beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adigu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, khalaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf. Kolley gabadheeda yar aabaheed waa kala boodnay. Ay kala boodnay xumo.
Yuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa.
Okay. Waaya.
Beebadeeda yar aabaheed waa kala boodnay.
Akhlaaqiyadta ma fiicna, nadaafad aan ma fiicna, waxaanoo kaleeto. Fiiri, fiiri, aniga ma aha, hala soo qabto Cabdiriyaal. Fiiri, aniga ma aha.
Abacadayba ii soo diro waa iga qasqasha.
Qaaligaa la yaabana baani. Qaaligaa ku daawano waan ku dhahay.
Alla ur badan balaayada abaayo meelahan malaha miya dukaan mala miya abaa? Waa runta, waa sacday lahaa afkee leela abaayo maya noo qasab waa intaa nacday waa fiican tahay.
Mama Pita Kubashino.
Bita tabashino. Hello, hello, hello.
Mii maqashid miya abaayo?
Naagta habartaana la hadlayaa, nacalada mayna la hadlaan baktiga. Maxaa ka qaldan meesha tabashiinada abacadayba ii soo diro waa
Iga qasqasha. Qaaligaa la yaabana baani. Qaaligaa ku
Ayad kaleed maaha. Gabdho badan oo waxaa jira, niman badan oo Soomaaliyeed oo lifekii nolol u noqoto wasaq, qofka waran afkiisa aan caysan karin. Maalin ayaa hor gabdhii kaamira ku furato, timaha say u eg yihiin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, say u ekaadeen.
Kaalay, hadda day, hadda maadhow waxay samaynaysay suwalada iska bixisay bay ursanaysay, ma ogtahay? Waa waxa iyada iyo Cabdullaahi Dufle, iyada iyo Cabdullaahi Dufle oo lifeka ku hashay, ma ogtahay? Beenta wax naga dadhay wareedhe shacabkii maanta sida Falastiin baa loo xasuuqayay koonfur maakiisa Camar mucaaradkii maanta tusay muujiyeen.
Yow Daahirow, horta inaad astaahil dee maxay tahay? Gabar kastama waxaa la leeyahay ma cadayata iyo annagu dadka lama dhaqi karee. Cabdullaahi Diifle hadda muxuu damacsan yahay hadda? Saan maxaa tala ah marka waa yahe?
Cabdullaahi Dufle asa areebaya baaliyo nadaafad lahayn najaasaa.
Adi ma cadayata, ma cadayata weligaa? Tiis buu ku cadayata, Cabdiriil?
War annaga niyo gaarigu noo saaran yahay oo gurigu noo yaalla, maxay tahay dadka public iyo meelaha niyo? Horta niyo Daahirow, meeshaan dadkiina ka yimaadaan.
Maya, Adiga horta weligaa fiiri, tiis buu ku inta afka kuu soo oro, tiis buu ku cadayata weligaa, Cabdiriil?
War waxaas ma jiraan, waxaas maxay tahay dhaqan xumadaas niyo? Xumada maxay tahay?
Kaale Daahirow, qofku markuu salaada suhurtada ka soo kacaba, qofku waxaba qofku inuu cadaydo oo salaada tukada weyso.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Markaasaa wey qofku
Waraa meesha waa lagu jabaya.
Laakiin cunada kuu dhadhamaysaba subu haddaan cadayo, cunada kuu dhadhamaysaba man cunada kuu dhadhamaysabo.
Daahirdiin iyo Cabdiriil naag haysata ah oo af wasaq badan oo soo urtay, Allah ku daro, aamiin idhaha. Naag markay soo ag fadhiisto huurada la yaabo.
Daahirow, xalay inaan isku ducaynay ahayd oon xalay aan heshiinay inaad maanta balaayo noogu hadhowna waxaa leedahay markaan WhatsAppka aan afuufkaaga iyo ka hadalno oon dhahno shiikh dhooqaysanaya, waxaas maxay tahay? Ducada niyo, duca fiican noo duca, waxa naga celiniyo. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma celiyaa?
Celina, naga celi wax.
Ma celiyaa?
Celi shaydaan shakaalan dheh.
Shooga ku furta, ma fahanti? Aniga xalay ilaa hadda shooga ugu furan, ma fahanti? Dadka guryahooda.
Maxaa dhaca, walaalow?
Niyahow, aniga niyo inaa mataqaanaa ruuxaan iyo wax inay guri igu jiraana dareemo, ma fahanti? Ilaa hadda nalka waa dansan yahay. Daaqada oo ii furnaa saaka soo kaca, ma fahanti? Gurigayga daaqadiisoo furnaa soo kacay, aniga dhan waa shooga, waa kacay, waa cudubilaystay. Marka xalay niyahow burhaanta aan nagu soo daysay iyo mataqaanaa ruuxaantaana maxay ahayd niyahow?
Horta xalay mucjisay ahayd, wallaahi inaan been ku sheegin oo bilaahi oo tallaahi aan ku nahay.
Ilaa haddaa shoogsanaya.
Xalay mucjisay ahayd waxa xala dhacay, wax mucjiso dhexdaas ma ogeyn.
Xalay mucjisaa
Anaa la yaaba markaan dib ka daawaday. Dib baan ka daawaday, ma ogtahay? Gabar oo dhahaysa aan dhahayo saddex unug ku joogta aan dhahayaan daawaday, ma ogtahay? Oo soo geliyay internet.
Oo dhahaya xaramka mu socotaa, cimro mu socotaa.
Ninka subaga ninka subagana Subaga goronyada dadka cabane, subag goronyo ma la cuno horta, Daahirow. Nin subag goronyo
Wuxuu ahay bulshow ahay, waa daawaday.
Subag goronyada muxuu taraa? Dadka waa naga ilbaxsan yihiin, Daahirow, annaga Subag aryaa cunaa.
Bulshow.
Subag goronyada maxaa lagu cunaa asaga?
Goronyada duqduqdu ka ilaalinaya. Duq waa oday waayeela waa no.
Naag la-aanta muu naga ilaalinaya ya? Muxuu qabtaa?
Maya, dadka waayeelada loogu talagalay.
Weligay ma arag subag oo baahalo iyo xayawaano la cunayo. Subag waraabo iyo waxaa weligay waa maqli jiray, laakiin Ya.
Kacsi kaa tagaa la isticmaalaa.
Muxuu taraa subag?
Markuu kacsi kaa tagaa la isticmaala subag qoray.
Muxuu taraa?
Odayaasha oo kacsi ka tagaa la isticmaalaa.
Aniga kuma jiro, habarteeda ka daacuna ma hadda waxaa islaa subagaas wuxuu yahay xal updatekiisa waa rabay laysiiye. Odayaasha kacsi
Niyow hadda niyow super hero waa faraxsan tahay.
Waxaa u faraxsanaa waaye boqorka dhanaa ii duceeyey, hawshaydii dhulka dhigay, waxaa waaye intaa adiga joogto qosla.
Wallahi waa faraxsan tahay niyow mawkaa qasne.
Niyow hadal badan ahay horta.
Hadda haddaan naag guursanta qabiilkeeda guursanay?
Naag Hawiya oo guverna sacada oo JSS ah oo Daar Cali soo adeerkeeda yahay.
Allaha allamaya hanoo imaan. Allaha allamaya hanoo imaan. Allaha allamaya.
Maxaa iga adaa xallihaa waxaa baabi'iyay ya.
Allaha allamaya anaa intina soo mari. Mariixaankaada ku ekayso, halkaasaad ka bilowda meeshaad ku qoysato lagu
Hadda ma Mariixaan baa ku noqdaa mase Majeerteen, Daahirow, mase Ogaadeenaa ku noqdaa?
Mariixaankaaga isaga qalajiso.
Aniga naag la-aan is, Daahirow.
Ogow.
3 bilood naag ma arkin. Hadda qabiiladaas midkee ku noqdaan oo isleedahay meeshaas gal, meeshaasaa xoogaa qaboobay?
Mariixaankaaga waa mariixaankaaga ku ekayso. Waa mariixaankaaga ku
Daahir, Queen Power maa ku dartid?
Bis Mariixaanow soo dhawaa maqlaysi boqor Daahir hadalkiisa waa maqlaysiin.
Iyada isagii Queen Power isku fiican.
Maya. Queen Power waa ibliisa.
Mariixaanow dad kala hadlaysa Ya.
Maya walaa, maskiin waa, maa ku dartid? Asagana waa maskiin.
Queen Power waa ibliisa Mogto ilmeer waa mogto maskiine. Taas mogto Queen Power. Haye, Falastiini hadal. Falastiini hadal.
Walaahi cunug yaroo fiican waa Queen Power.
Falastiini hadal. Falastiini hadal.
Gataa rabaa, abti.
Maxaa rabtaa?
Waxyaroo raashin ku gato.
Si fiican noo hadal. Codkaaga maxaa u qabaqabaynaya? Si xay ila hadal, aan ku dhegeysto.
Waxaa ku dhahaa, abti, wax raashin ku gataa rabaa ku dhahaa.
May, qof isqarnaa ta qof isqarnaa lama rabo. Qof waxaan rabaa xay oo daacad ah, waa aqaana qofka markuu hadlaayo.
Laa ilaa gabadha way xishoonaysaa niyo.
No, ma xishoonayso, waa isqarinayaa naagu day. Nin baa ag fadhiya, waxaa leeyahay noo soo qaraa noogu taga caaw.
Horta fiiri. Daar Calisow, anigu burhaantaada nooca kale waa naca moogta. Maalinna dadka masaakiinta way soo dhaweynaysaa, maalinna shaydaankaaga waa kacsan yahay oo waxaad leeyahay shaydaamo iyo balaaya kaaga hadlahaya.
Ma kacsana, aniga dadaa jira aan ogolayn.
Inay umultaha laga yaabaa is hadli karin oo beer ku dhex yaalla.
Hadda Adiga waxaan aaminsanahay ruuxaanta waxay ii sheegaya, junuudda waxay ii sheegaya inay cadowgayga tahay. Si kasta kuma aamino, soo ma arag inaan soo wacnin?
Haa.
Kuma aamino.
Horta waa yaa xiriirkeena ma fiicna.
Wasiir keliyaan aaminaa.
Xiriirkeena caga kuma taagna, waa run.
Laakiin xala waa ku baaraxoobtay, catarkaa soo saaray.
Wallaahi xala waa la yaab catarkii tuuri.
Hadda arrinta kuu sheegaa.
Naga daa, naga daa, naga waxbaan sheegin.
Arrinaan kuu sheegaa.
Naga daa deniyo waxba balaaya sheeg sheeg haa.
Kuu sheegaa. Wallahi arrinaan ku sheegaa, Cabdiriyelow, wallahi, wallahi oo billahi tala waxbaan ku sheegaa. Haddii ay been tahay waa been dheh. Gabadheena waa ceslaha oo abwaan qaali qoordheer oo hol ila joogto, ma kuu soo qortay luuqa oo TikToka catarka tuur ma kuu soo qortay?
Haa, dad xalay gabar baa ila soo shaqaale qorneer ay igu qoran tahay. Ilaahay igu ogey, waxay dhahdaa walaal catarkaasu waxbaa jira, iska tuur. Markay saa ii tiri qoraalkeedan fiirshay, footi anoo ku socda, wallahi daaqadan ka tuuro.
Naag kale ma kuu soo qorto wax?
Haa.
Haddaan ka waran aan kuu aqriyo exactly waxay kuu soo qortay.
Maxay ii soo qortay dad?
Sug, waa ku aqrinaa.
Nin wuxuu ciwaanka waa layla isticmaala miya macnaha? Marka waa yahay meeshayda miyaa ka dhex wixii maqaayadaadan ka qadaynaya waxaas inay waa hor istaagtaan moodayay.
Ayeeyo ma kuu soo qortay?
Meeshuu ku dhex fadhiyaa.
Ayeeyo naag liyaada ma kuu soo qortay? Daahir Calasow cadowgiisa baa tahay, aniga annaga dhan baa ku og, ma kuu soo qortay gabadh la ayeeyo 1111 ma kuu soo qortay? Afar jeero min one one gabar ay u qoran tahay ma kuu soo qortay? Daahir Calasow, sug, fiiri, sug, aan ku siiyo, sug, sug. Daahir Calasow cadowgiisa taa ma kuu soo qortay?
Haa.
Ama maya?
Way ii soo qortay wallaahi.
Okay, sug, waxaan ku sinaa. Sug.
Subxaan Allah. Nin horta kaala mar allaala markaan isku nimaano waxaan iyo balaayadan iyo waxaan iyo qaraxyadan maxaa ila soo raadsataa?
Fuustada lagugu soo riixaa dee boqorka mucaarad ku taha.
Oo maxaan horta fiiri, horta Natasha waxaa ogaataa ninkaanu waa nin sacda, aniguna nin waa raacaan ahay. Ilaa maalintuu dhashay iyo maantana dooxato iyo ari iyo geel baan kala dhacaynaa, ismana aamino. Maanta daraad waxaa lagu shiraya meesha la yidhaahdo Furunti Foro, waa la wada fadhiyey. Markii goosha lagu kala kacana nin walba qorigii soo qaataa, ish ilna waa laskaga fiiriyaa, ilna waa ku wada soconnaa. Horta taasaa la ogaa. Daara Calasow, anigu weliga hay aaminin, kumana aaminayo.
Ani wallahi maku aaminay.
Amba ma ku aamino.
Wallahi ani hal habeen xitaa kuma aaminay. Qof inuu been sheega lama rabo moogta.
Hadda 100 jeer meel hore ka sheegtay, aniguna mar kasta saasaana ma ku aamino.
Kuwiina Hawaryar, mahadsanid yaa maanta waa qadiismiyaa kuwiinay. Ku salaamaya.
Dhegayso, dhegayso, Cabdiriyalo, waxbaan ku saacdo.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim, muxuu tus rabaa?
Gabadhan maxay kuu soo qortay, Cabdiriyalo?
Haa, wataas gabadha way igu dhooqaysata wataas. Weliba xataa fareen ma nihin gabadha ka waran. Waxba waxay ii soo qortay Daar Calasow ma ku aaminsanin way igu dhahdo.
Cadowgiisii baa tahay. annaga Oo dhan baa mugtiri.
Cadowgiisaa tahay. Haa.
Okay, gabadhan kala fiir, waxay kuu soo qortay abwaan qaali qodheel dhe anaa dirisna.
Walaa waxaa ilan dagaalka igu haya Oo meel walba gaarigayga dadka daba taagan oo meel walba idaba jooga, ilan waa waxa qaali qordheer oo miiran iyo dad baa idaba jooga.
Way iga daba shaqeynaysaa.
Haa.
Maya, wallahi waa meeshada inboxkaaga waay, waxaan inboxkaaga waay.
Oo aduu maxaa ciwaankayga ku dhex geliyey? Mise kuwooda ku dhex jirta adigu?
Nambarka qaali qoordheer yaa haya? Nambarka qaali qoordheer aniga daba shaqeyn was fahanna aniga qaaliyi. Nambarka qaali yaa haya? Abwaana qaali yaa haya nambarkeeda? Maya, yaa haya nambarkeeda? Waaba ogaada dadka, anaa ogaadaba dadka iga daba shaqeeya, anaa ogaadaba. Bal anaabaa ilma adeernahay, maxaa cadiba, maxay adag kula soo xiriiri?
Reer Maraykan miyaa gabadha?
Maya, reer Holan waa dirsaan banahabo.
Okay, gabar kale umale abwaanad kale gaana.
Yah. Arag waxay soo qortay: "Assalaamu calaykum ab hawiyaha." Waa saas moogta ninkan daaroodka hadda maxaa ka gala iyada?
Macnaha ciwaankan maa ka qadaysa?
Casarka Talo maya, wallahi asaga kiisa waa kiisa, waxay u soo qorto waay.
Wallahi waa lagu hayaa. Cabriilo waa lagu hayaa, isqabo awow ama laba indho isku qaba, hal indho isku qaba, daar waa ku hayaa.
Hadda gabadhan Hawiye ee gabadhan Hawiye aniga howlahayga ku soo geli.
Ciwaanka passwordkan hadda bedelaya, hadda wax dhan waa inaan ka bedelaa.
Sirta qariniyo, sirta le noo qari. Wax badan waa hayaa Daahir, wax badan ogyahay, isqabaniyo. Isku dhiib.
Maya, tan hadda mahawiyaa Daahirow?
Waa Hadda deriskayga wax laashaa waayo.
Ya. Abwaanadiyaa la keenay hayay.
Hadda waxba kumay dhihin be, mayadaa wax ku tiriba catarka.
Maya, adiga tuur maxay ku dheh inay tuur ku tilmaamaa nin cadowgayga hataa tuur catarka maxaa lagu dhahaa?
Hadda dadka waa walaalo, waa islaam. Adigu burhaantaadu aniga maxaa cadaawada intaas leeg inaad catar igu wareerisidood balaayo ii soo dirtid? Acuudu billah. Daar Calasow, adiga horta fiiri, qofka haddaad dagaashaan dagaal shaanshiyeed, dagaal nafta qofka ood gantaallo iyo balaayo adeegsanaysa, war dagaalku waa dagaal, halku halkaa ma gaarin. Junuudaada hubka dhiga dhe, joojiya dhe.
Catarka maxaa waa laakiin?
Hadda waa isku bootaynaynaa, moogtaa.
Catarka maa catarka jinniga miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ayay waa tana, ayay ilaahayga markaa qaaday, ayay waa indifaacday. Wallaahi ayay waa kugu maalay, kugu maalay, ayay kugu maalay. Gabadha ayuu qoranta aaw aan falowgareyn sug ayayo ayay ubax soo dir aan ku falowgareyn. Xul dumar hadal, xul dumar hadal.
Waa ku salaam Daar Calisow.
Waa kaa qaaday.
Seeta?
Waa falow ay ta ayay waa fiican, seeta adi?
Waa fiicane, faataxadaada rabaa inaa igu tuftid, anoo ku aaminsana, ma fahanta?
Maxaa intee joogtaa?
Muqdishaa joogaa hadda.
Xaqaa u leedahay. Haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa, haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa meesha la yidhaahdo haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa Yurub iyo America, dagaalka dhaca waa la yaabi lahay maanta.
Dadka ku taageerana kamid ahani oo si qaasa xataa kuu taageersan.
Waa ku fiirinaya, sug one minute.
Ay.
Sahra ayayma adiga?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Haye, ciao. Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa gabar familka ah. Daga adag bay gasho, wallahi waa mujaahidad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كبر، الله كبركيو. Muraadka aad noogu timid Ilaahay naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu rabbiyo nagu karaamee. Ilaahu rabbiyo gabadhaa soo faraxsan ii soo celi. Mac salaam.